Waa xoojinaynaa waana garab taagannahay daahfurka istaraatiijiyadan cusub lagu engage garaynayo jaaliyadaha ama qurbajoogta reer Puntland. Waa shir muhiim ah. Aan aaminsanahay inputka iyo soo jeedinta aan ku darsanaynana wax badan u kordhinaya istaraatiijiyadda hadda laga sii shaqayn doono oo soo bixi doonta haddii Alla idmo. Runtii aad baa loo tilmaamay ahamiyadda qurbajoogta reer Puntland ay noo leeyihiin oo waddanka u leeyihiin, horumarka ay ka soo qayb qaateen, kaalinta ay lahaayeen. Intaas waa la bogaadiyey, waana la qabaa oo bogaadintaas waan ku darayaa haddii Alla idmo. Runtii markii la fiiriyo xilliga la aasaasay oo hadda uu inoo sheegayey alustaad Cali Faarax iyo Safiya ka horreysayba, ilaa 2008-dii ilaa hadda waa waqti runtii aada u dheer. Maraaxil ha soo maro qurbajoogta iyo bulshada rayidka iyo ururada noocaas oo kala, laakiin waxaan weli tuhunsanahay armaa intaas ka badan la qaban lahaa. Marka maadaama hadda istaraatiijiyad loo sameynayo, muhiimna ay tahay in siyaasado loo sameeyo, aan Cali ku waafaqsanahay, waxaa muhiim ah in siyaasadahaas laga wada shaqeeyo sidii practical ay u noqon lahayd, loo fulin lahaa. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay marxaladan bay ugu muhiimsan tahay jaaliyadaha reer Puntland inay waxa weeye la engage gareeyo, la iskaashado, la wada shaqeeyo. Waxaad la socotaan waayahan waxaa inoo shidan dhalinyarada Facebooka waxay isticmaalaan fuustooyin baa lasoo riixa bay dhahaa. Waayahan waxaa ayaamahan waxaa la riixayaa qolyihii heedihii waa baxeen, waa waray, Trump wax gostay. Marka aad baa dadka loo cabsigelinayaa, laakiin waxaan aaminsannahay jaaliyadaha inay arrintaa buuxin karaan oo haddii la iskaashado, oo ma dhahayno lacagihii remittansigaha soo xawila ma ahan ama lacagana siiya ma ahane, laakiin khibradaha iyo awoodaha aan ku tuhmayna haddii waddanka la keeno oo la howlgeliyo oo bulshada gudaha joogta iyo jaaliyadaha hadda iskaashadaan, leanna 30% oo jaaliyada ah number badan maaha. Weliba aan tuhunsannahay in jaaliyada badan reer Puntland aysan soo laaban. Waxaan rabnaa marka in insha Allahu tacaala Faarax iyo Safiye iyo tiimamka akhyaarta oo maqaawiirta halkaa nala joogta, walow caawa meeshoo dhanba diaspora ay tahay, laakiin haddana waxaan qabaa in ay runtii loo diyaariyo, loo gogol xaaro waddanka inay kusoo laabtaan, dadku ay yimaadaan oo khayraadka dalka yaalla iyo caqliyadda iyo waayo aragnimada jaaliyadaha reer Puntland haddii waxa weeye laysku talaalo, waxaan qabaa inay horumar fiican oo qurux badan ay kasoo bixi karto. Waa dadaasheen, dadaal fiican baad samayseen. Waxaana qabaa haddana in laidiin baahan yahay oo kaalintii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ay ugu mudnayd hadda ay tahay. Ururada la aasaasay oo dhan waa khasab inaan limiinta sheego. Oday Cali waa i qanjiruuftay, marka sidii Safiye mar raba in la ii qabsado. Buunsana waagaa 2008-dii baa xarunta PDRC lagu aasaasay. Marka runtii waa xarun aada muhiim u ah oo isla markaasna Puntland horumarkeeda, gaar ahaan arrimaha bulshada iyo jaaliyadaha, qeyb weyn ka soo ahayd. Marka waa barakeynaynaa istaraatiijiyadda, guul baan u rajeynayaa. Saaxiibkay Faaraxna waxaan madaxweyne ku xanamanaa, waxaan dhahnaa niyahow hadda bahashii weli waa haysataaye, wasiirna waa tahay. Marka waxaan anna waagaan wasiir noqdo Punsa iyo waa iska wadanaynaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay wada shaqayn wacan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in guul iyo horumar qurux badan iyo ifafaala inoo muuqata. Dalka aan imaansanno, Puntland aan imaansanno. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in horumar fiican iyo guul la gaari doono.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.